Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga ee qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Mid ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed, Sheekh Abudalxa, ayaa ugu dambeyn ka hadlay dagaalkii qota dheeraa ee ka dhexeeyey iyo familkii burburka ba'an uu ku dhacay ee Maxamed Buskud iyo xaaskiisa Muniira. Wuxuuna shiiqu sheegay inuu si toosa ula xiriiray Muniira, wax badanna uu kala hadlay. Xog ku saabsan muuqaalkaas ayaan idiin hayaa. Waxaa kaloo halkan kaaga muuqato mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed oo muuqaal qalbi taabad leh, dareen leh runtii ka hadashay. Waxayna sheegtay ninkii ay nolosha la wadaagtay, ilmaha ay isku dhaleen, inuu muuqaal ka duubay, kadibna saaxiibteed oo la wadaagay. Eraya qalbi taabad ah ay gabadhaani ku hadaaqayso. Guud ahaan, inta aana muuqaalkaasi u gudagelin, hadday tahay booqashadaadi ugu horreysay, waxaan si xushmadi ku dhaanta kaaga codsanayaa inaad nagu soo biirtaan channelkan, aad subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaa idinka codsanaya inaad muuqaalka noo like gareysaan, share-taan aad nagu dartaan si muuqaalkeena u gaaro saaxiibo badan. Aad baad mahadsantihiin, saaxiibayaal, mar kale iyo mar xiga. Ugu dambeyn, Sheekh Abudalxa ayaa sheegay inuu si toosa ula xiriiray familkii burburka ba'naa uu ka dhex dhacay Maxamed Buskud iyo xaaskiisii hore ee Muniira. Wuxuuna sheegay inuu si toosa ula xiriira Muniira, kadibna waxyaabo badan oo halkaasi kagala hadlay. Bal waa kan asaga afkiisa ha inoogu sheego wixii dhex maray asaga iyo Muniiro. Muuqaalka aan isla daawano.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Allah waxaan makhraati gashanayaa, uma xalay intii khadka igula jirtayna ay makhraati iiga yihiin, idinkana aan idiin sheegayaa, gabadha hadda shaashada saaran TikTokeed wada garanaysaan, inaan la hadlay xalay anigoo u naxaya, anigoo oga baqaya waxaan hadda maanta dhacaya in views lagu raadsado, in ceebaheeda la wadwado, in meel walba wax laga sameeyo, anigoo u baqaya, anigoo nin oday ah oo og reer iskhilaafay inay ku fiican tahay in hoos loo dhaqo. Waxaan u soo jeediyey waana inta soo socotaa. Waxaan ku idhi, si fiican ii dhegayso, meesha aad joogto ha dhaafin, dad wanaagsan baa laguu soo saari, arrintaadana aad ku nafisaysaa haddaad nafis u baahan tahay. Labo, aniga Abutalxa ah waxaan diyaar u ahay ninka aad ka soo tagtay eed ka eed sheeganayso, ma aqaano weji markii laga reebo ma aqaano, laakiin hadduu ilmo kaa haysto, aniga Abutalxa ah inta kuu garaacanoo ilmaha kaaga soo qaadi. Maxaa yeelay asna wuu dhalay, adna waa dhashay, anigaa arrintaa maslaxadeeda ka shaqayni. Hadduu meher kaa haysto, anigaa meherka kaaga soo qaadi. Intaad uurka leedahay oo 9-ka bilood ama 10-ka bilood intaad dhalaysa ana nafaqadii adigan laftaada ciddadii kama aada bixin. Hadduu ku furaye, nafaqadii baad ku leedahay, biilkii baad ku leedahay, anaa kaaga soo qaadi. Ilmahaad uurka ku wado iyo midkaad u dhashay labadubana nafaqadoodii anaa kaaga soo dhammayni. Hadduu dalqad kaa haystana anaa kaaga soo qaadi. Haddii reerka in laysku celiyo u baahan yahayna anaa idin maslaxayn baan ku idhi. Ilaahay baa maqhraatiiga, kama gaabinin. Allaahuma hal ballaqtu. Waayahay bay tidhi, daqiiqad gudaheedna adduunkii bay sii samaysay. Waxaan rabaa markaan dhaho, war heedhaha, ayadoo arrinta lagu xallin karo si qurux badan oo ceebteedu asturan tahay oo aana waxba ka fahmin, hadda inay gabadh ama soo fadhiisato ama wiil wixii horay ooga dhacay social media oo gogosha laga sheekeeyo magacyo badan loo bixiyey. War gabadhu waa uur, walaalayaalow, waxa in la tixgeliya mudan baa waxay tahay, war gabadhan hormuunaadkeedu caadi ma aha. War qof wallaca oo hormuunaadkeedu uusan caadi ahayn oo gurigii ka dumay oo la soo furay oo ilmaheedii ay meel kala joogaan oo kuwii meel kala joogaan, war walaalayaalow, qofkaasi dhakhtar buu u baahan yahay, dejin buu u baahan yahay, daawuu u baahan yahay, in madaxa loo salaaxuu u baahan yahay, in kurbada lala qaybsaduu u baahan yahay, isku soo dhoweyn buu u baahan yahay. Wixii laisku soo dhoweeye, war arrinka caafimaadka qaba iyo caqliga caafimaadka qaba, walaalayaal, qaabkaas u shaqeeyaaye. Laakiin lax walba meesha isdhigtaa lagu qalaaye. Qofku hadduu asagu iskeeno oo saaxada iskeeno oo uu waanada qaadan waayo, madax xanuunka ka dhalan doona iyo xumaanta ka dhalan doonta iyo ceebta ka dhalan doonta asaga unbaa taxamulaya. Intaasaan ku daraya. Baaraka Allah fiikum.
Daawadayaal, ugu dambeyn muuqaalka waxaan filayaa si deganaana ku jirto inaad u daawateen. Aad buu mahadsan yahay shiiqa, waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr.
Sida quruxda badan ee runtii aad ula hadashay familkaasi burburka ba'an oo ku dhacay. Haddaba muuqaalka xiga ee aan idiin haaya ee qalbi taabadka ah ee dareen hadalka leh ee gabadhaani ku hadaaqday ayaan idiin haya, aad ku xanuunka badan. Gabadhan ayaa soo fadhiisatay maxkamadda Daahir Calasow, halkaasna ay noqoto halka keliya ee guud ahaan dadka dhibanaha ah ay ku nafisaan. Haddaba gabadhan waa ay dareen hadashay, waxayna sheegtay haddii ay mustaqbalkeeda dib u dhisan lahayd oo ay guursan lahayd nin asaageeda oo Soomaaliyeedna, aysan u guursan karin backgroundkeedii hore oo ahaa ninkii ay nolosha la wadaagtay, ilmaha Ilaahay ka siiyey, inuu muuqaal ayada oo qaawan uu ka duubay, kadibna gabadha saaxiibteed ahayd ee muuqaalka halkaasi ku heshay, meel kastana lagu diray oo heer la gaarsiiyey aabbaheed. Aabbaheedna uu ku yidhi, "Waxaa tahay gabdhaha muuqaalada foosha xunduuba." Runtii gabadhan waxay ku hedashay erayo qalbitaabad ah. Waxay tiri, "Ninkii aan guursan lahaa oo aan nolosha la wadaagi lahaa oon mustaqbalkayga dib u dhisan lahaa oo aan iska iloobi lahaa noloshii xumeedba, nin kastoon guursan lahaa wuxuu dib u eegayaa backgroundkayga hore oo aad u xun. Mana jirto nin jecel inuu guursado gabar muuqaaladeeda baraha bulshada yaalla." Bal waa kan muuqaalka dareen taabadka leh, aan isla daawano.
Sharaf iga sugaya oo ani maanta i guursanaya anoo sidaa u qaawan ee Soomaaliya halkuu joogaa, may macnayn kartaa? Nin kasta backgroundkayga hore u eega xigornaa dhalo waad qaawanayd. Maxaa iskaa suura markaa? Sharaftan sugay waa sharaftee? Qalbigay waa dhintay, waa dhintay. Ka i dhalay baa iga yidhi, "Dhalo burno baad matalaysay, filmaanta saksigaad matalaysay oo u share garaysay TikTok abay kuma jiro." Maxaa iskaa sura abti? Ii sheeg, maxaa iskaa sura? Waa maxay? Asalkayga hore qaawanay, maxaa iskaa sura? Koongaaban ka soo jeedaayo, fuufuu iyo afaafe ee maxaan iskaa sura? Ayeedii lacaba yaa qaawanay, maxaa iskaa sura? Soomaali baan isku haystay. Waa horay Soomaalida uga maamada maqashii fardalada faras bay ismoodaa. Shalay anoo Soomaali isku haysto, dhaqankiina xidhan ayaa laga qaawiyo, sharafteeda lagu ciyaaray. Maxaa iskaa sura marka abti? Meesha ay karaysaa?
Waaya, waxaan ku weydiiyey su-aasha ah, yaa ku qaawiyey? Idin sheekaa duub.
Abti, waxba lagama qaban karo, waa tagtay.
Maxay ku weydiinaysaa maxkamadda, yaa ku qaawiyey? Kow.
Nin
Ma lacag baa lagu adeegsaday oo nin baa ku shukaansaday kaa duubay? Ma naag baa kaa duubtay? Yaa ku duubay?
Abti, duubitaan maaha, videona maaha waxani. Waa anoo meedhanayo kalsooni bixiyo weeyaan. Waa ninkaygii xalaasha ahaa oon sida aan kula hadlay intaan kaamira saa u dhigtay, anoo ubadka ka daba caymadaya oo degdegayo u kala haya iskool aan ku hormeedhay weeyaan. Waxaa maanta dhibtaa ii keenay naaga qayrkaygina way igu garaacayeen, naaga qayrkayga.
Ma ninkii Isaaq ilmaha u dhashay?
No.
Ma ninkii Oromka ahay?
Abti macaane, way dhammaatay sheekadaas.
Daawadayaal, ugu dambeyn waxaan filayaa muuqaalka inaad si wacan u daawateen. Maanta gabar kasta oo Soomaaliyeed waxay dhibano u tahay ninkii ay aamintay ee nolosha ay la wadaagtay, kaa oo ugu dambeyn hadda ragga mooda xumee qeybo ka mid ah ay sidaan u dhibaateeyaan. Gabadhaad arkaysaan mustaqbalkeedii iyo nolosheedii waxaa ceel dheer ku riday ninkii ay nolosha la wadaagtay. Gabadhan maanta ayaan darada ku dhacda ayaa waxay tahay, haddii ay nolosheedii dib u curan lahayd amba mustaqbalkeedii dib u dhisan lahayd, inay adag tahay inay hesho nin ku qaadan doono sida ay tahay. Ilahay waxaan kaga baryaynaa qalbigna u qabuujiyo guud ahaan inta dhibano u ah qofkii aaminay nolosha ay la wadaageenna inuu Ilaahay qalbigu qaboojiyo. Halkaas ayaan kusoo afmeeraya muuqaalka. Haddii tahay booqashadaada ugu horreysayna, waxaa si xushmadii ku dhihanta kaaga codsanayaa inaad nagu soo biirtaan channelka, aad subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaa idinka codsanaya inaad muuqaalka noo like garaysaan, share-tan aad ugu dartaan si muuqaalka inoogu gaaro saaxiibo badan. Muuqaalkan mid lamid ah intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.